Ayaan Nuur Cali oo ah gabar 18 sano jir ah ayaa ku gubatay dab ay ku dhacday kadib markii uu ku soo booday xanuunka qalalka oo qaban jiray mararka qaar gudaha tuulada Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dabka oo sababay in ay si ba'ani uga gubato qeybaha madaxa, wejiga iyo labada gamcood. Ayaan oo aan kula kulmay gudaha garoonka xilli dib looga soo celiyey maanta dalka Turkiga, halkaa oo daryeel caafimaad deg deg ah loogu qaaday dabayaaqadkii Oktoobar sanadkii 2020-kii. Arrintaa oo ay gacan ka geysteen guddoonka sare iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ayaa Nuur Cali ayaa ka warantay xaaladeeda caafimaad iyadoo u mahad celisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ayaan Noor Caliya, intaasoo sano aan gudnahay, walaalahayaanay daaweeyey. Ilaahay jannada ha gelsho, jannada Allah siiyo, jannada Firdaws Allah kuu shaaray. Intaasoo sanana waa gudnaa, agoonaana ahay. Inta sujuudaana ka gudhay, madaxii maqaarka laga dilay, gacmihii waa i guteen. Inta sujuudaa ka gudhay iyo gacnaha inay ii daawowdo.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah ehelka Ayaan ayaa uga mahadceliyey baarlamaanka federaalka taageeradii soomaalinimo ay u fidiyeen looguna qaaday dalka Turkiga 19-kii Oktoobar ee sanadkii tegey.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala marka ugu horeysa, marka ku xigtana waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh ee isxilqaamay ee gabadhan dalka dibaddiisa u qaaday, kuwaasoo kusoo daaweeyey waddanka Turkiga. Hadda kolley waxaa waaye anigu xisaab xir ma wado, laakiin qoladii istaalka waxay ii sheegeen lacag $50,000 gaaray inay ku daaweeyeen. Inta u dhimanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu inay kaabaan, maadaama ay yihiin mas-uuliyiintii waddanka. Waxaan ka rajaynaynaa inay heel iyo hoo intaba la garab taagan yihiin.
Xogayaha guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa ka mid ahaa madaxdii maanta ku soo dhoweysay garoonka Aadan Cadde Ayaan Nuur Cali, isagoo aad ugu farxay maadaama ay cagaheeda ku socotay.
Febraayo 10-keedii waxaan madaarka ku soo dhoweynay Ayaan oo marka hore halkan laga qaaday iyada oo gubatay, kuna gubatay dab ay shidaysa ku dhex gubatay. Heerka gubashadeedu ahaa heer aan dalka waxba looga qaban karin. Gabadhuna waxa weeye gabadh reer danyar ka dhalatay, Ceelbuur, tuulooyinka ku xeersan ee Xiindheere leedha. Midka golaha shacabka ayaa arrintaasi xildhibaanadu keeneen, waana gabadh agoona, waddankan wax loogama qaban karo. Marka runtii baarlamaanku wuxuu isku xil qaaday inuu gabadha daweeyo. Waxaa loo qaaday Turki 11-ka Oktoobar iyada oo lagu sida ambalaas. Gabadhii waa lasoo daweeyey, iyadoo caafimaad qabta ayay maanta soo degtay.
Ayaan ayaa haatan u muuqata inay ka soo kabatay xaaladii ay horey ugu jirtay kadib markii daryeel caafimaad ay ka heshay gudaha dalka Turkiga oo loo qaaday. Maxamuud Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.